Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa ku dhahay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, waxaynu wax ka odhanaynaa insha Allah ilaa xalayto waxa weye maxaa ku dhahday wararka ku saabsanaa waxa weye cashuuraha cusub ee dowladda federaalka ahi ay soo rogtay. Xalayna uu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, go'aamadan ay ka soo saareen guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, xalayna shir laga yeeshay, lana waajibiyey inay hawshaasi ay dhaqan gasho. Waxa weye maxaa ku dhaha cabashooyinkoodiina waqti loo qabtay. Arrimahaas ayaynu isdul taagaynaa, shacabka Soomaaliyeedna fariimi aynu u diraynaa ayaynu u diraynaa. Awalan, marka ugu horeysa walaalayaal, haddii aynu maxaa ku dhaha cashuurta, systemkan cashuurtu waa system ka jira caalamka. Waxa weeye dowladaha waxa weye u adeega dadkooduna waxa weye ay qaadaan laguna celiyo dadka, oo sida ay waxa weye maxaa ku dhaha waxbarashada oo kale, sida waxa weye maxaa ku dhaha caafimaadka oo kale, waxa weye maxaa ku dhahday laguma maaragtay maxaa ku dhahday maalgeliyo. Marka waxa weye dhinac waa dhinaca legal-a, laakiin dhinaca kale marka aynu eegno, dowladdan hadda jirta ee Xasan Sheekh ma tahay dowlad aamina oo tii waxa weye dadka waxa weye maxaa ku dhaha hantidooda lagu aamini lahaa ma tahay? Way su-aasha meesha ku jirtaa. Ganacsataduna waxay ka hadlayeen oo ay ka dacwoonayeen oo baarlamaanku ka hadlayaa oo shacabka Soomaaliyeed ka hadlayaan oo aan bajaajtii bajaajleyda Soomaaliya magaranaysa magaalada Muqdisho aan arkayni, waxa weeye dadkii waa la boobayaa, dadkii waa la boobayaa, dadkii waxa weeye qowlaysato yey ah oo burcad siyaasadeed ah oo waxa weeye manaxayaal ah ayaa dalkii qabsaday. Taa ayaa dadkii dhibaato dhibaysa. Waxa weeye dadkii inta dhibaatadood in maxaa ku dhahda hantidoodii la qaato, in dadkii lagu baabi'iyo oo lagu abayuuso oo waxa weye maxaa ku dhaca ma garanaysa maxaa ku dhaca waxbaan loogu qaban, oo haddii la doono lagu xidhxidho oo waxa weye maxaa ku dhaca loogu cagajugleeyo oo xukunkoodii lagu afduubo. Taa ayay shacabku ay ka diiday, maxaa ku dhaca ay diidayaan. Waana sax weeye, xaq bay u leeyihiin inay diidaan haddii aan si cadaalada loogu adeegayn, haddaanay shacabku cadaalad haysan, haddaanay waxa weye maxaa ku dhaha amni fiican haysan, haddii aan dhaqaalahoodii waxa weye maxaa ku dhaha gacan aamin aan u dhacayn kugu dhacayn. Shacabku waa in hanti waxooda ceshadaan wey, waa inay diidaan ilaa inta gacan aamin ay ka imanayso. Waa inay waxooda diidaan, waa inay waxooda magaranaysa ay xafitaan wey. Taa markaa shacabku gar bay ku leeyihiin. Tusaale haddaan soo qaadano walaalayaal, doodii xalayto ganacsatada dhex martay iyo ra-iisul wasaaraha waxa weye maxaa ku dhahda Xamse, waxa weeye maxaa ku dhahda dalabyadii iyo dacwadii maxaa ku dhahda ganacsatadana dib baa loo dhigay, oo waxaa la yidhi 2 wiig bay qaadanaysaa. Tii waxa weeye dowladdu ay wadateen waxaa la yidhi saaka ha fusho oo saaka waa inay dhaqan gashaa. Macnaha waa jugjug meeshaada joog weye, waa khiyaamo weye, ummadda waa la khiyaamaynaya. Hadhowna waxa weye marka ay magaranaysa maxaa ku ay hirgasho, waxa weye cashuurtaasi ay hirgasho, waxa weye halkeedii bay ka soconaysaa. Waayo kooxdan waddanka haysataa waa koox manaxayaala, waa koox qowlaysataa, waa koox aynu odhanayno waa yey wey, waa diirato wey. Marka in maxaa ku dhaha ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda iyo maxaa ku dhaha caafimaadkeeda loo badbaadiyo waa shay saxa. Sida ta kale walaalayaal ee meesha ay culays ka tahay, dadka Soomaaliyeed waa danyar wey, waa dad danyar liita oo waxa weye maxaa ku dhahda aan maxaa ku dhahda shaxaad ku noola wey. Qof waxaa laga yaabaa $1 soo shaxaaday, marka la yidhaha waxbaa lagaa goynayaa, war qofkaas see maxaa ku dhahda muxuu u noolaanayaa, siduu u noolaanayaa? Waxaa loo baahnaa in dadka la kala qiimeeyo oo dadka cashuurta waxa weye maxaa ku ila qof kasta oo wax iibsada waxa la yidhi waxbaa ka go'aya, qof kasta oo wax iibsada waxbaa ka go'aya baa la yidhi. Taasi waxa weye maxaa ku culays weeye. Waxay culays ku tahay dadka jilicsan ee maxaa ku aadka u jilicsan, ma qaadi karaan. Waayo waxa weye maxaa ku incomekoodii baanba jirinba, incomeba maleba, waa shaxaad ku nool. Qof markaa shaxaad ku noola gebigiisuba oo aan waxa weye maxaa ku waxbaba soo gelin, oo laga yaabo maxaa ku saddexda waqti inaanu hal marba aanu waxelin, haddii la yidhaahdo waxa aad iibsanaysa waxa lagaa qaado, muxuu iibsanaya qofkaasi? Walaalayaal, muxuu iibsanaya qofkaasi? Arrintaasi waxa weye waxay halka aad ka arkaysaa arrintaasi inay tahay arrin halisteeda wadata. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, dalkani wuxuu u baahan yahay badbaadin buu u baahan yahay, dalkani wuxuu u baahan yahay difaac buu u baahan yahay, dalkani wuxuu u baahan yahay waxa weye maxaa ku dhahday in shacabka Soomaaliyeed, dowladdu waxa weeye waa shaqaale maxaa kula u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadkani inay waxa weye shaqaalo wanaagsan ay samaystaan, dadka aan waxa weye u qalmin ummaddan maxaa kula iyagu adeegta, laakiin ummadda aan u adeeginna.
In shacabka Soomaaliyeed meel ay iska saaraan oo ay u midoobaan oo kacdoon shacab ay ka dhigaan. Ilaahayna subxana wa tacala idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.